Dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo ka duulaysa helista Boosaaso nadiif ah ayaa maanta oo Jimcaha olole nadaafadeed ka samaysay xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana jidka weyn ee aada madaxtooyada. Waxaana ololahan hormuud u ahaa guddoomiyaha xaafadda Biyo Kulule, Cabdicasiis Dhahaar, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah howlwadeennada xaafadda, islamarkaana waxaa ololahan ka wada shaqaynayay qaar ka mid ah laamaha kala duwan ee xaafaddaasi. Ololahan ayaana qayb ka ahaa shaqo maalinle ah oo magaalada looga nadiifinayo. Ololahan ayaana qayb ka ahaa shaqo maalinle ah oo magaalada looga nadiifinayo qashinka, islamarkaana lagu abuurayo Boosaaso bilic leh, dhiraysan, islamarkaana nadiif ah, taas oo qayb ka ah siyaasadda guddoomiyaha degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, iyo golihiisa deegaanka, sida uu ka warbixinayo guddoomiyaha xaafaddaasi, Cabdicasiis Dhahar.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2025, waxaanu bilownay subaxnimadii aroortahayd shaqadii maalinlaha ahayd ee nadaafadda bilicda xaafadda. Waxaan ka soo bilownay isgoyska Nadka ee xaafadda Biyo Kulule ilaa xaadda halka aynu joogno oo ah isbitaalka Ayaan, waddada madaxtooyada gasha. Waxaanu ka qabanay intaas baaxadda leh shaqo aad u weyn oo nadaafada. Waxaanu bulshada xaafadda degan ka codsanaynaa in ay ka taxadaraan qashinka ay, magaranaysaa, guryaha tuuminayaan, la shaqeeyaan si aan xaafaddii bilicdeedii iyo nadaafadeediiba u qurxsanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkii xaafadda maanta ila shaqaynayey, laanta Girible ee Gusoore iyo 26-ka Juun oo laamiga halbowlaha ay ka dhexeeyo. Waxaan naga go'an inaan ku shaqayno siyaasaddii guddoomiyaha Doctor Cabdiraxmaan, taasoo ah bilicda magaalada, magaalo nadaafad ahaan horumarsan oo ay magaalooyinka Puntland oo dhan ay, magaranaysaa, ugu horreyso. Waxaan naga go'an inaan shaqadaasi maalinlaha u wadno oo aan bilicda, nadaafadda iyo, magaranaysaa, xaafaddaba aan ka dhigno xaafadda ugu horreysa magaalo ahaan.
Cabdirasaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta dowladda, Boosaaso.